Ku nool degmada Boorama inay 18 May ay dabaaldega qayb ka noqdaan.
Xildhibaan Axmed Cali Xaddi oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay mudaharaadkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Boorama, kaasi oo ugu yaraan ilaa iyo 8 qof ay ku waxyeeloobeen rasaastii ay ridayeen ciidanka boolisku. Xildhibaanka ayaana ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ka qayb qaadato daaweynta dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay mudaharaadkaasi.
Laba arrimood oo arrinta 18-ka May iyo dhaawacyadii ka dhashay runtii mudaharaadkii degmada Boorama, xaaladooda maanta, iyo inaan baraarujiyo xukuumadda iyo dowladdu inay iyadana roolkeedii dadkaa dhaawacmay uu maqan yahay. Waa midda koowaade, dadka degmada ku nool runtii maalintii dhaweyte Ilaahay uu inoo gargaaray, amni darro fara badan ayaa soo korodhay. Xukuumadda iyo ciidamaduna si wanaagsan ayay u qaabeeyeen, laakiinse halkaasi wax ka dhashay dhaawacyo runtii xabado ay ku dhaceen oo ilaa 8 dhaawaca ay ugu culus yihiin ninka ay lugta burburisay iyo ninka ay cunaha kaga dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay dhaawacyadaasi ha u boogadhayo. Xukuumaddana waxaan leeyahay dee dhaawacyadaasi runtii dadkuna inta shidada wadda maahae inta kale ee masaakiinta ee ku dhaawacmaysa ayaa ka badan. Xukuumadda waxaan leeyahay waa inay arrintaasi hoos u eegaan dhaawacyadii iyo daweyntooda oo hoos loo fiiriyo oo maxay ahayd aanay laga dhigo arrintaasi arrin very important oo muhiima oo aan la dhayalsan. Dadweynaha degmada Boorama ku joogana iyo dhammaan gobolka Awdal iyo cidda gobolka Awdal ku abtirsataba meeshay doontaba joogtee, iyakana waxaan leenahay inay degmadooda iyo magaaladooda iyo gobolkooda nabadgelyo ku ilaashadaan. Waa degmadii buddhigga u ahayd in jamhuuriyaddan Somaliland maanta ay ka aasaasanto. Waa jamhuuriyaddii uu ka soo jeeday madaxweynihii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Wax weyn baynu ku leenahay, wax weyn baynu ka qaadannay. Qaybteennii weyneyd inaynu amnigeedana ilaashannahay innagay waajib iyo horumar inoo tahay.
Dhinaca kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xuska munaasabadda 32 guurada ee 18-ka Mey ee dhowaan ka qabsoomi doonta dalka, waxaana ugu baaqay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama inay si weyn uga qayb qaataan.
Shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacab weynaha degmada Boorama waxaan leeyahay happy 18 May, sanad guuro wacan. Ilaahay sanadka sanadkiisa inoo gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha ku nool degmada Boorama inay 18 May ay dabaaldega qayb ka noqdaan, ay say awalba u dabaaldegi jireen, ay dalkooga iyo xornimadooda iyo madax bannaanidooda ugu dabaaldegi jireen inay ugu dabaaldegaan.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.